Haddii aad la dhiban tahay daawashada filmaanta xunxun iyo ficilka aadka u daran ee masturbationka, waxaan maanta kuu wadaa duco iyo saddex waxyaabood oo haddii aad samayso uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qalbigaaga ka masaxi doono 100% ficilkaas aadka iyo aadka u daran. Muuqaalkan waxuu kuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad iyo aad kuu anfaco. Keliya waxaan kaa rabaa inaad muuqaalkan walaalahaaga usii gudbiso si iyaguna uga faa'iidaystaan, sifa aad ajarka iyo xasanaadka u qaadatid qof kastoo arrinkan sameeyo oo ku faa'iido. Waddaalu cala alkhayri ka faacili. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin dhalinyaro ayaa u yimid. Dabadeedna waxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, ii fasax in aan sinaysto, amase ii ogolow in aan sina sameeyo." Markaasuu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u jawaabo, wuxuu yidhi: "Mala jeclaan lahayd arrinkaas in hooyadii adiga ku dhashay lagu sameeyo?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Dadkuna sidaasi la mid ah ayaysan u jecleen in hooyadooda lagu sameeyo." Dabadeedna rasuulkeen hadalka ayuu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Mala jeclaan lahayd walaasha in lagu sameeyo? Mala jeclaan lahayd in adeerta in lagu sameeyo? Mala jeclaan lahayd habeerta in lagu sameeyo?" Markastana wiilku waxuu odhanayay "Maya." Ugu dambeyntiina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wiilkii ayuu kusoo dhowaaday, gacantiisa ayuu qalbiga ka saaray ama sadriga, waxa uuna ugu duceeyey ducadan yar. Haddaba ku ducayso adigu si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qalbigaaga uga masaxo waxyaabaha xunxun ee naftu raadinayso. Ducaduna waxaa weeye: "Allaahuma qfir lii dembii wadahhir qalbii waxasin farjii." Ducadaas markaad ku ducaysatid kadib, waxaa lagaga baahan yahay saddexdan arrin in aad samayso. Kow, in aad wanaajiso xiriirka adiga kala dhexeeyo Ilaahay, ugu yaraanna in aad shanta salaadood wakhtigooda ku tukato. Labo, in aad ka fogaato kelinimada iyo asbaabtii ama shaygii kugu sababayay in aad arrinkaas samayso. Saddex, in aad joogtayso istikfaarta oo Ilaahay aad u toobad keento. Ugu dambayntiina waxaan ku leeyahay, markastoo arrinkaas aad ku dhacdo, ha quusanin oo ha niyo jebin oo ha ka daalin inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala toobad weydiisato. Markastoo arrinkaas aad ku dhacdo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, marka ugu dambayso waad guulaysan doontaa, arrinkaasna waa uu kaa tegi doonaa.